Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeya beesha Ciise oo la sheegay inay haatan markaasi garab lama filaana ka heshay dowladda Jabuuti, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo dagaalka gobolka Awdal kusoo biiraya, iyo sidoo kale xaalado jahwareer oo ka taagan deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Awdal, iyo sidoo kale xaalad lama filaana oo kasoo baxda aagaas xilli dagaalka Ciise iyo Somaliland oo wejigabax cusub sii dhalinayo, islamarkaana weji horle uu sii gelinayo xasradaha kala duwan ee deegaanka ka taagan. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyay iskorimaadyada kala duwan ee arrinta ku saabsan iyo sidoo kale dharaayada military ee soo baxaya. Wararkii ugu dambeeyey ayaan doonayaa daawadayaelana barnaamij wareedkeena idinkugu soo gudbiyo. Xildhibaano horleh oo ka tirsan baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya waa iska casileen, waxaana ay ku dhawaaqeen in haatan ay si toos uga fadhiiseen maamulka Firdhiye. Kala furfurkii ugu xooganaa ayuu wajahayaa haatan, waxaana soo baxaya sheekooyin xasaasiyad gaara xambaarsan, islamarkaana sidoo kale si weyn wejiga ugu bedelaya dhalaayada kala duwan ee deegaanka. Hadaba waxaan kula wadaagi doonaa arrintan maxay ka dhigan taha haatan, maxay sii kusoo kordhin kartaa saaxadda sii calowsamaysa ee siyaasadda gobolka. Wararkii ugu dambeeyey, warbixino iyo gorfeeno dheeraada oo ku saabsan ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa barnaamij wareedkeena. Guutooyinka militariga Soomaaliya ee ilaaliya amniga caasimada Soomaaliya ee Muqdisho si weyn ayaa wax looga bedelay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaana qaadatay go'aano xasaasi oo markaasi ku wajahan. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa dib u habeynta lagu sameeyey magacyada guutooyinka laga bedelay, guutooyinka cusub ee la magacaabay, waxay ka dhigan tahay dhacdadan. Wararkii ugu dambeeyey, warbixino, gorfeeno iyo sidoo kale falanqeyn dhammaystiran oo ku saabsan ayaan doonayaa daawadayaal inaan barnaamij wareedkeena idinkugu soo gudbiyo haddii ay goona raalli ka noqdo. Qodobada kale aa sidoo kale ama barnaamij wareedkeena ka boga doonta waxaa ka mid noqon doona nabadda magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug waa lagu gorgortamayaa, islamarkaana haatan si weyn ayaa waxaa usii kordhaya xiisadaha culus ee deegaanka salka ku haya, kuwaasi oo ka taagan qaybo ka mid ah maamul goboleedka Puntland, islamarkaana sidoo kale si weyn saameyn ballaaran u dhalinaya. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa maxay ka dhigan tahay arrintan, wararkii ugu dambeeyey, warbixino iyo sidoo kale gorfeeno dheeraada, faraqin iyo sidoo kale faaqido dhammaystiran oo ku saabsan ayaa daawadayaal warkeena ee idinkugu soo gudbi doonaa barnaamij wareedkeena haddii ay buuna raalli ka noqdo. Qodobada iyo qodobo kale warkeena ee ku daawan doonta haddii ay buuna raalli ka noqdo. Halkan waa bartaan kule YouTube-ka Cabdiqaadir Bare. Waa taariikhdu waxay ku beegantahay 26-ka bisha toddobaad ee Julaay, sanadku waa 2026. Nagu soo biri daawad oo kamid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka like garee, share garee, wala sii wadaaga asxaabtaada aragtaan qaybta faalada nugula. Waa ku mahadsan tahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aynu ku bilowno daawadayaal barnaamij wareedkeena horudhaciisaba sida aad ku daawateen. Wararka naga soo gaaraya deegaano dhowra oo ka tirsan gobolka Bari, waa gobolka Awdal ee Somaliland, ayaa xaqiijinaya in beesha Ciise haatan la sheegay inuu hub iyo sanad military ka heshay dalka Jabuuti. Hubka iyo sanadii militariga ee warkan kii ka horreeya haddii aadan daawana aad ka daawan karto halkan aan ku baahinay ayaa waxa markaasi aan ku muujinay in taliska ciidanka militariga Somaliland ay qabteen. Waxaa la sheegay hubkaasi waa inuu ka yimid dhinaca iyo sidoo kale dalka Jabuuti, islamarkaana deegaano ka tirsan gobolka Awdal loo soo galay, isaga oo la sheegayo sidoo kale arrintaasi inay keentay in loo gudbiyo haatan magaalada Geerisa ee gobolka Awdal. Arrintan ayaa la sheegnay salka ku hayso xiisadaha kala duwan ee deegaanka, waxaana la sheegay in madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladda Jabuutiba ay kaalin muuqata ku leeyihiin dhaqaaqan, islamarkaana loogu talagalay in lagu carqaladeeyo nabadda iyo xasiloonida guud ee deegaanka. Saraakiil ka tirsan Somaliland ayaa ku eedeeyay dowladda Jabuuti ku lug lahaanshiyaha dhacdadan, iyaga oo tilmaamay in maamulka madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu si aan qarsooneen oo markaasi kala go' lahayn u taageerayo maleeshiyaadka hubeysan oo ay tilmaameen inay diidayeen nabadda, amniga iyo sidoo kale jiritaanka Somaliland. Hase yeeshee si cad ay u muujiyeen in loo baahan yahay haatan in tallaabo military laga qaado, islamarkaana laga hortago waxa ay ku tilmaameen kooxaha caloosho u shaqaystayaasha, islamarkaana sidoo kale diidan jiritaanka Somaliland. Saraakiil iyo sidoo kale xubno ka tirsan taliska ciidanka militariga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si cad u muujiya haatan ka go'naanshahooda awood military oo loo adeegsado maleeshiyaadkan deegaanka, islamarkaana sidoo kale looga hortago sida ay sheegeen. Arrintan ayaa daba socota xilli ay sii kordhayaan xasradaha culus iyo sidoo kale xiisadaha qaraar ee ka taagan gobolka Awdal, waxaana dhowr jeer oo kala duwan soo yeeray warar xasaasi ah, kuwaasi oo qaar ka mid ah cuqaasha deegaanka iyo sidoo kale odayaasha dhaqanku ay si adag ugu weerareen maamulka madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, islamarkaana sidoo kale xukuumadda Somaliland ay si adag ugu goodiyeen. Arrimahaasi ayaa dhalay haatan in si weyn wax la isaga weydiiyo.
Xaaladihii ugu dambeeyey deegaan dhowr oo ka tirsan gobolka Awdal, islamarkaana sidoo kale si weyn saameyn ballaaran u yeeshay.
Waa la dhaylulayaa Ciisaha. Wallaahi inuu subag dhalayaad moodaysiina, sun buu dhalaya. Xukuumadda waxaan leenahay, Ciisuhu sun buu dhalaaya, subag ma dhalo. Waxaan leenahay dawladda, raggaa xukuumadda isku sheegaya way asaasaqsan tahay, asaas qaadi ha ka joogsato beesha. Xerada ciidanka iyo beesha Ciisee taalli heshiis bay ahayd. Maanta col baa la isku geshay. Ninkii isku geliya buu Ilaahay weydiin, annagana ma weydiinayo. Wax dambe ka qaadan mayno, wax dambe kama qaadanayno. Dhibta doona hadday dhacdo, 50 hadday ku dhimanayso, maalinta dambe ee la noola yimaado xamastayada iyo hablahayaga iyo ubadkayga lanagu horlaayo, wallaahi ma adkaysanayno, wallaahi ma adkaysanayno, bilaahi ma adkaysanayno, tallaahi inaan adkaysanayno. Waxaan leeyahay xerada ciidanku cid baa mas-uuliyaddaa iskale coleysiisay. Dhiiltuuga dhawaaq ma tabiyo. 10-ka nina meesha joogtana dawladdu ha iska saarto, halkay ka keentay ha geysato, ma garanayna annagu. Cadceeddu yaynu noogu dhicin, hala naga laaba ragga. Waxa weeye, waxaa Ilaahay baa amarka hayee. War in badan baan dhowrnay, in badan baan dhiigga Islaamka ilaalinay, in badan baan qaranka eegnay, in badan baan waa dawlad lahay. Isaaq baana maanta dawladnimada isku qirsanayn, annagu waan yiidsannahay. Laakiin haddii cisho kasta, subax kasta lanagu soo kallo, Isaaqu ma wadaayisaya dawladda shan laamood buu kale. Waxa weeye, annagu waxaan leenahay, war dawladda ha ammaan hana siiso. Nabad baa naga dhexaysa, ayaana lagaga xoorin. Waa la dhaylulayaa Ciisaha. Wallaahi inuu subag dhalayaad moodaysiina, sun buu dhalaya. Xukuumadda waxaan leenahay, Ciisuhu sun buu dhalaaya, subag ma dhalo.
Si kastaba ha noqotee, deegaano dhowr oo ka tirsan gobolka Awdal ayaa waxaa ka taagan xiisado culus iyo sidoo kale xaasalado lama filaan ah, kuwaasi oo saameyn ku yeeshay dhammaanba dhaqaayada kala duwan ee deegaanka, islamarkaana si weyn suurtageliyay inuu u cakiranto xaaladda gobolka Awdal loogana falceliyo. Xildhibaano horle oo ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Barina maanta waxay ku dhawaaqeen inay iscasileen, kuwaasi oo sheegay in maamulku uu ka leexday ujeedooyinkii markaasi loo aasaasay, sida ay sheegeen Firdhiye iyo kooxdiisa oo ku tumanaysa dastuurka maamulka. Sida markaasi ay sheegeen, shan xildhibaan oo ka tirsan golaha wakiilada Waqooyi Bari ayaa si rasmi ah ku dhawaaqay iscasilaadooda kadib war-saxaafada ay si wadajira usoo saareen, waxaana ay kariyeen: kow, xildhibaan Makhtal Siciid Maxamuud, xildhibaan Cabdisalaan Cabdilaahi Maxamed, xildhibaan Sadiiq Jaamac Muuse, xildhibaan Axmed Cali Maxamed iyo xildhibaan Axmed Caabi Shiro oo uu warkaasi ka hadlay. Waraysi gaar ah oo uu siiyey mid ka mid ah xildhibaanadan oo lagu magacaabo Makhtal Siciid Maxamuud ayaa waxa markaasi ku sheegay in go-aankooda ay ku gaareen si iskooda, isaga oo xusay inay si buuxda uga tanaasuleen xubinnimadii baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, islamarkaana sidoo kale haatan si toosa isaga dhiibeen amase si toos ah markaasi arrintan uga furteen. Anigoo ku hadlaya afkooda iyo keygaba, waxaan xaqiijinaynaa ama xaqiijinayaa, caddaynayaa si buuxda inaan uga tanaasulay ama uga tanaasulnay, isagana casilna xubinnimadii baarlamaanka Waqooyi Bari, annaga oo maskax ahaan iyo miri ahaanba u fiyo, ayuu yidhi Makhtal Maxamed Maxamuud Siciid ama Makhtal Siciid Maxamuud oo ka mid ah xubnaha iska casilay baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari, hase yeeshee warbaahinta kasoo muuqday. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in sababta ugu weyn ee ay isku casileen ay tahay in himiladii iyo sidoo kale hadafkii lagu dhisay maamulka ay meesha ka baxeen, waxaana eedda ugu weyn dusha u saara madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Waxaa kaloo intaasi ku daray in maamulku noqday mid si gaar ay u maamulaan Cabdiqaadir Firdhiye iyo Cabdirashiid Abwaan, ayna ka dhigeen NGO ay jeebka ku sitaan, sida uu hadalku u dhigay. Arrinta waxaa keenay oo na gaarsiiyey in ay waa inay na soo go'do ujeedkii iyo hadafkii aan maamulka Waqooyi Bari u dhisnay iyo wixii qorshuhu ahaa ee laga lahaa wax ka weecsan kana duwan in meeshaasi aan kala kulanay. Haddii aan faahfaahiyo ujeedka, waxau ahaa in ummaddu ku midowda maamulka si lagu meel mariyo noloshooda iyo sidoo kale horumarkooda, laakiin waxay isku bedeshay mid la mid ah amase ka hooseyda NGO inaa Firdhiye iyo Abwaan iska leeyihiin oo jeebka ay ku sitaan ayuu noqday, ayuu sii raaciyay hadalkiisa xildhibaan Maqtal Siciid Maxamuud oo arrinta ka hadlay.
Xildhibaan Makhtar ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in saacadaha soo socda ay shaacin doonaan tallaabada xigta ay qaadi doonaan, gaar ahaana jihada ay aadayaan, maadaama ay shaaciyeen inay iska casileen baarlamaanka ay ka tirsanaayeen. Ilaa hadda ma jiro war rasmi oo kasoo baxay maamulka Waqooyi Bari oo ku aadan xildhibaanadaasi. Waxaase lasoo warinaya inuu socdo qorshe lagu doonayo in looga qaado xasanada, kadibna si adag loola xisaabtamo, islamarkaana sidoo kale maxkamadda lasoo taajiyo. Hore waxaa sidaani oo kale isku casilishay xildhibaanad Fahime Yuusuf Qojo oo dib ugu goosatay Somaliland, taasi oo maalmo ka hor lagu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa, waxayna arrintaasi keentay hadaleyn qabsatay baraha bulshada, iyadoo si weyn looga falceliyey loona gorfeeyey dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafa arrintaasi oo lagu tilmaamay mid ka mid ah qodobadii ugu xasaasisanaa ay dhowaanahan dhacdooyinka siyaasadda Soomaalida ku cusub. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa sameeyey dib u habeen ku saabsan magacaabista laba ka mid ah guutooyinka boliis military, kuwaasi oo door muhiima ka qaatay sugidda amniga caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. Dib habeentan ayaa lagu bedelay magacyadii hore guutooyinka 22aad iyo 23aad, kuwaasi oo hadda loo bixiyo guutooyinka 73aad iyo 74aad ee ciidanka xoogga dalka. Isbedelkan ayaa yimid kadib markii lambaradii 22aad iyo 23aad loo qoondeeyo cutubyo ka tirsan ciidamada kumaandooska Gorgor. Tallaabadan ayaa waxaa looga gol leeyahay in la mideeyo nidaamka magacaabista guutooyinka kala duwan ee ciidanka xoogga dalka, islamarkaana meesha laga saaro isku ekaanshiyaha lambarada ay adeegsanayaan cutubyada kala duwan, sida ay sheegeen la wareedyo xogaala. Xog ayaa intaasi ku daran ciidanka xoogga Gorgor oo hore u lahaayeen nidaam gaara oo nambarada guutooyinka, kuwaasi oo isku xixay, tusaale ahaan guutooyinka 17aad, 18aad, 19aad, 20aad, 21aad iyo 22aad. Hase yeelana dhalisa baahida loo qabo in dib loo habeeyo nambarada guutooyinka booliisiya military si loo helo markaasi kala duwanaansho iyo sidoo kale nidaam midaysan. Guutooyinka booliis military ayaa ka mid ah cutubyada ugu muhiimsan ee ciidanka xoogga dalka loo xil saaraa sugidda marka waxaana loo xil saaraa sugidda amniga xarumaha dowladda, ilaalinta goobaha istiraatiijiga, dhaqangelinta nidaamka ciidamada iyo taageerada dib u habeynta amniga ee ka socda magaalada Muqdisho. Mas'uuliyiin ka tirsan lamaha amiinka ayaa aaminsan in dib u habeyntan ay fududeyn doonto maamulka ciidanka, suduwidda howlgallada iyo sidoo kale kala soocidda cutubyada, iyadoo sidoo kale sare u qaadaysa hufnaanta qaab dhismeedka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Dib u habeyntan ayaa qayb ka ah qorshaha ballaaran ee lagu casriyeynayo ciidanka xoogga dalka, laguna xaqiijinayo nidaamka maamulka iyo sidoo kale hogaaminta cutubyada kala duwan, iyadoo dowladda Soomaaliya wado dadaalo lagu horumarinayo markaasi tayada iyo awoodda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, sida markaasi ay sheegayaan wararka kala duwan ee arrintan ku saabsan, islamarkaana sida weyn usii kordhaya. Qodobka ugu dambeeya barnaamij wareedkan haddaan soo qabto, xildhibaanada Qaali Cali Shire oo ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka jawaabtay war-saxaafadeed ka soo baxay Puntland, kaasi oo lagu caddeeyey ama lagu eedeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena loogu digay maamulka ay dariska iyona Galmudug. Puntland ayaa ku eedeysay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu wado dhaqdhaqaaqyo ciidan oo lagu hurinayo colaado laguna weeqayo nidaamka dowladnimo ee Puntland, iyadoo uu sheegtay inay si dhow la socoto dhaqdhaqaaqyo ciidan oo maalmihii ugu dambeeyey ka socdaa qaybo ka mid a deegaanadeeda iyo meelaha ku dhow. Sidoo kale Puntland ayaa waxay markaasi si cad u muujisay in digniin gaara u dirtay maamulka Galmudug ay xuduud la wadaagto, gaar ahaana gobolka Mudug, magaalada Gaalkacyo ee labada maamulba kala maamulaan, waxayna Galmudug ugu baaqday inaysan garoomadeeda diyaaradaha iyo dhulka ay maamusho u ogolaan in laga soo gudbiyo sanad ciidan, hub iyo maleeshiyaad ay Puntland sheegtay in loo adeegsan karo weerarada ama qalqalgelinta ka dhanka ah deegaanadeeda. Intaasi kadib waxayna qoraal la soo saartay xildhibaanad Qaali Cali Shire oo laga soo doortay Galmudug, waxaana ay jawaab siisay Puntland, iyada oo sheegtay in nabadda Gaalkacyo uusan shaqo ku lahayn madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni, islamarkaana aan waxba laga weydoon doonin, sida markaasi ay sheegtay Qaali Cali Shire. Nabadda Gaalkacyo ma aha arrin laga wareysanayo madaxweyne Deni iyo cid kasta oo la halmaasha, ee waa mid u taala dadka deegaanka wadaagga ah ee reer Gaalkacyo. Sidoo kalena ma aha mid si gaar ah ay uga shaqeeyaan ama ay uga shaqeeyaan Galmudug iyo Puntland, balse waa guul ka dhalata dadaalka iyo safiiradka ay muujiyaan beelaha walaalaha deegaanka wada degaayay, tiri xildhibaan Qaali Cali Shire. Sidoo kale waxay beenaysay eedda kasoo yeertay Puntland ee ku aadan hubka ay sheegtay in la dhex mariyay deegaanada Galmudug. Dhanka kale, diyaaradii ee caanaha booraha noo keeni jirta ayaad xitaa ku tilmaamteen inay rasaas wado. Fadhiyadii iyo alaabtii aan jawaanada ku keenaynina waxay kula ekaadeen rasaas. Arrintaas ma waafaqsana xaqiiqda, ayay tiri xildhibaan Qaali Cali Shire arrintaasi ka hadlaysa. Waxay sidoo kale sii raacisay, waxaa halkaasi ka muuqda inuu ku dhibayo waa in doorasho heer federaal lagu qabto deegaankaasi, hase yeeshee waxaa maanta ka jira waa isfaham iyo sidoo kale wadajir ee ku soco, ayay tiri. Ugu dambeyntiina waxay qoraalkeeda kusoo gabagabaysay fariin siyaasadeed oo culus oo ay u dirtay shacabka Galmudug oo ugu baaqday inay gacmaha isqabsadaan. Dadka deegaankaasi gacmaha ayay is haystaan, sidaas daraaddeed hadallo ee horseedi kara colaad ama kala fogeyn looma baahna. Dabadeedna in la yidhaahdo Hawiyaa nagu soo duulay Waa xal wax xal ah ma keenayso ee way sii fogeynaysaa isfahamka. Nabada naas la dhuga leh, ilaalintooduna waa waajib qof walba saaran, ayay kusoo gabagabaysay qoraalkeeda xildhibaanaad ee Qaali Cali Shire oo ka mid ah xubnaha baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana si toos ah oo weliba karkara uga hadashay tallaabada uu qaaday Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni. Haddaba sidee baad aragtaa, daawada? Qaybta falaad aragtaan uga muuqaal kala soo asxaabta boggan soo follow gareey. Guud ahaan daawada lagu reebo cali waxay naga soo gaar careed isla markaan aad kala socoteen bartaan kule YouTube-ka Cabdiqaadir Baraalkaas oo nabadtan kulanti dambe sida nabadgalo nabaadino kulantaa amaanaala.